Garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium gelikii dambe ee shalayto waxay ciyaar adag oo aan waxba layskula hadhin ay ku dhex martay xulalka gobolada Hawd iyo weliba Badhan. Ciyaarta oo jiitantay islamarkaana keetay in xilli dambe la wada ciyaaro oo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadiumna aanay u dhammaystirnayn idkaaniyaadka keeni kara in xilli dambe lagu ciyaaro garoonkaasi, ayaa waxaa telefishinka Sahan la hadlay xulka shalayta laga badiyey ee gobolka Badhan. Iskuduwaha ciyaaraha ee gobolka Badhan, Maxamed Islaan Xuseen, oo la hadlay telefishinka Sahan, waxa uu sheegay in xulkiisu ay soo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan, isagoo hoosta ka xariiqay in qaar ka mid a ciyaartooyadiisa ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Waa sida hadalka uu u dhigay, dhagaxaan ay tuurayeen buu yidhi dadka ciyaarta daawanayay.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Runtii aad baan ugu qanacsanaa, horena waa ugu qanacsanaa xulkayga Badhan. Ciyaartay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u wanaagsan oo runtii Hargeysa meel ka baxsan, meelo ka baxsan runtii laga arkay, maadaama ay ciyaartani ciyaar leef ahayd oo meel badan laga daawanayey, runtiina aan meelo badan dee aan ka aragnay. Marka aad baan ugu qanacsanaa ciyaartayda, runtiina sidaan rajaynayay bay dhacday, laakiinse wixii nasiiba dee anagu ma qiyaasi karno. Haa, laba ciyaartooy baa wax iga soo gaareen, runtiina de kolley hadda way sahlan yihiin waxaa soo gaareen, insha Allah waa leeyihiin. Iska dhagaxaan jilbaha iyo meelaha kaga dhacay bay ahayd, marka kuwaasina waa iska sahlan yihiin.
Ganacsadaha da'da yar ee Maxamed Cawaale oo ka shaqeeya isku-beddelka lacagaha oo xulka gobolka Badhan hore u sheegay inuu taageersan yahay, islamarkaana haddii ay koobka qaadaan uu dhaqaale guddoonsiinayo, waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn qaabka wasaaradda ciyaaruhu ay u hagtay ciyaartaasi.
Dee ciyaarta horta waxyaala badana ku suligu way jiraanoo dadku dhan wada daawanayeen. Waxaa ka mid ahaa dee qaabkii sidii wakhtigii dambe ee ciyaarta la ciyaaraya, maadaama ay habeen iska noqotay, habeenna dee uusan qofku arkaynin gooshii meesha ka xigto, oo qofkii hadda say aniga flash saas sii haysto, waxa dee ka dambeeya ma arkayo. Laana markaa bahashu waxay iska ahayd in dee ku nasiibo hadday ku gashoon bay iska ahayd. Waxaan jeclaan lahaa in dee ciyaarta ama dib loogu soo noqdo ama la keeno dee wax wada iftiiminaya goolka oo dhan, si ay dee ciyaartu noqoto mid cadaalada oo waxa weeyaan xulku dee labadii markaa xaqu yeeshaba ay soo wada baxaanay. Marka taasun baan saluugay. Dee xulkeenna horta waxaan aad iyo aad horta ugu faraxsanahay xulkaygaan taageersanahay inay si akhlaaq loo ciyaarayeen, aysan ku jirin waxa weeyaan dagaal ku jirin, aysan ku jirin waxa weeyaan caadifad iyo waxa weeyaan iyo xamaasad aysan ku jirin. Waa arkaysa dee xulkii kale la ciyaarayay waxyaalaha iyo khaladaadka badan ee lagu qabanayay. Marka horta aad iyo aad horta aan ugu waxa weeyaan ugu faraxsanahay, sharafna waa noo tahay haddii aan nahay xulkii waxa weeyaan gobolka Sanaag Bari. Already se waxa weeye mar kasta waxaan ku khasbannahay inaan u hoggaansanno garsoorayaashii ciyaarta ama saaxaddii markaas la isugu yimid.
Xulka hore dhaqaale ayaad ugu ballan qaaday, dad badan arrintaas ayay isweydiinayaan. Hadda dhaqaalihii waad og tahay oo ama koobkii ha qaadaan ama yay qaadine, halkuu ku dambaynaya?
Dhaqaalaha aan ballan qaaday waa waxaan ballan qaaday, waana waxaan haysto weeyaan, waana waxaan si xalaal u shaqaystay weeyaan. Badriyow, dee sanad damba waxa weeyaan la soo geli doonaa. Dee dhaqaalahaas wuxuu noqon doonaa mid aanu dib ugu soo kabanno, mid aanu khaladaadkaygii iyo waxa weeyaan iyo nolosheydii waxa weeyaan dambe insha Allahu tacaala aan wax weyn ciyaarta dambe ee soo socota aan kaga bedeli doono. Waana sheegay dee aan inaan wax ballan qaaday oo garanaysaa ballantiina aan dee aanan dee ka soo bixinay, laakiin dee ay nasiibkii ay u dhacday xaggaas. Haddana waad arkayseen oo dee waanigii idhi waxbaan waxa weeyaan aan siinayaa, waxaana inaan u qariyaan rabaa, ma rabo inaan aan media la soo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.